Filaato oo dhar allaale dharkay rabta ay iibsan karto, meeshay rabta aadi karto, ninkay rabtana guursan karto. Waxaa u aqaanaa naag tagtay oo naag dhaaftay, ma garatay? Afna in lagu taago khalad baa u arkaa. Qof tagay oo isdabaray oo lacag sameeyey money.
Qashay leeyihiin, taa maxaa ka qabtaaday? Waxay leeyihiin way isqashay oo daday samaysato.
Dhegeyso quruxeeye. War qaliinka laftigiisa lacag baa lagu bixiyaa. Qaliinku ma wax bilaashaa? Bal ordow kuwaas caris qala ma eka awoodaba. Qaliinka ma bilaash baa u qabtaan maxkamadda? 10,000, 20,000, 30,000 aa ku baxaysay, 40,000. Abti, aniga laftigiigaa kula hadlaya maanta, aan haddaan lacag haysan lahaa aa isku sii hagaajiyo, khatar iskaga sii dhigo, runta kuu sheegaya, waa baxsan lahaa, ma garatay? Naag adduunka aan rabin inay isqurxiso ma jirto, walaa macaan. Qaliinka yaa lagaaga dhigin wax weyn. Dadkan adduunka caanka ee arkaysid, Nicki Minaj, Cardi B, dadkan dhan qof aan jirkiisa wax ka bedelin ma jiro.
Kuwaasi waa dad hanti haystay. Adoo xayraamad baa tahay aroortii canjeero ku qoraacatay jiimka tag, orodoo jiimka tag.
Dee anu xayraamad baa ahay, haa, ma haystaba. Jiimka waa tagaa aniga alxamdulilah, jiim waa tagaa, cunto healthy waa cuna, inta awoodo waa sameeyaa. Laakiin waxaa ka hadlaa futureka. Aniga haddaan lacag sameeyo, waxa ugu horeeya sameynaya aniga waxaa waaye inaa maaragta aan laftiga isa sii qurxiyo, ma garatay? Waxaasna waa wax caadiya, walaal macaan. Riski wuxuu yahayna malaa. Plastic surgery waa wax gaara, kaas waa wax bacal la isku gelinayo, kaas waa khatar waaye. Laakiin waxaa jira wax kale oo BBL la dhaho, iyo tusaale ahaan qofka faadka jirkaaga ku jira waa lagaa saaraya, ma garatay? Waa lagaa shubayaa. Mideeda kale, dadku diinta xataa walaa khalad bay ka fahmeen. Soo ma ogid qofka xataa jirkiisa inuu qurxiyo diiniyan xataa? Anigu waxaa u malaynaya inay caadi tahay, sababtoo ah Ilaahay markuu dhegeyso horta dee, waa kuwa kuu sharaxaya, sababtana waa kuu sheegaya.
Caadi ma caadi ma aha, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Ilaahay markuu ku abuurayay, Ilaahay wuxuu kuu abuuray jir qurux badan, soo maaha?
Dambaabin, ha ku dambaabin diinta haddaada aqoon.
War adigu horta balmuud naga gal horta, adigu naayaha muudi ka gal yaraad horta ma
Maya, diintu waa xaaraantinimeysay, ku soco.
Dhegeysadee horta, Ilaahay markuu ku abuurayey oo gabadha aad tahay, jirkaagu wuu qurux badan yahay, soo maaha? Oo ma lihid baruur iyo faati, waxba ma lihid. Gabadhu markay umusho, ay wax dhasho, caloosheedu ay fakato, calooshaada waa qurxin kartaa dee, dembi ma aha, sababta waa iska saari kartaa wixii dheeraadka ah.
Dee Soomaali Soomaali Soomaalidun bay fakatahay, adduunyada kale calool fakatan, Soomaalidun bay ka fakataa baasha.
Way fakataa, war way fakataa, intaa way taagan yihiin Turkiya meel walba. Almuhiim hadda taa dembiga xaggaas nagaba dhigba, laakiin anigu kolley anigu VIP ahaan waxaa aaminsanahay qofkii awooda inuu jirkiisa qurxiyaha samaysto waa wax caadi ila tahay. Midda labaadna, taas markaa ka imaado, gabadha anu midaaba kaga soo horjeedaa waxay tahay inay maaragtay anugu arrintaa qaawanaanta oo kale, tusaale ahaan gabadhan inay isqaawiso anugu ma kuma taageersanin, ma garatay? Inay jirkeeda asturtaa qurux badnaan lahayd, sababta anugu gabar qaawan sideeda banaanba anigu uma qadariyo, respectina uma hayo qof hadduu isqaawiyo. Taas aniga ma kuma taageerayo. Midda kalena waxaa waaye inankan ay guursatay oo Saajin la leeyahay uma qalmo, run ahaantii absolutely uma qalmo gabadhan. Gabadhan waa gabar lacag haysata, waa gabar qurux badan, waa gabar caan caan dhalay, ma garatay? Ilmahan yar ay soo guursatay aniga iilama qalmo, walaal macaan, madaxa dhuuban, ma garatay? Anigu qof waxaa igula soo bixi lahaa gabadhan qof caan isna maaragtay sidii body buildera, lacag haysta, khatar ah bay u qalantay, ma garatay?
Anigoo kaloo dee taajira dee haa u qalmi haa.
Haa, adigoo kale. Marka intaasa kaga baxaya. Mideeda kalete, nimanka maxkamadda ee gabdhaha falanqeynaya waa Turki, waa halkan, waa halkan, nimankaasaaba ugu daranba horta. Nimanka anu nin naag waxay yihiin ma garanayo, waaba nimanka ugu xunba nimanka Soomaaliyeed, nimankaas, nimanka gabdhaha dibadooda yaa iyaga suu ku ogaadee, isaga yaa yiri fiirfiiri horta nimankaas maa la hadashid horta.
Waayahay, waxaa lagu haystaa gabadhii Rasmi Rays oo iyaduna mala ADHD bay qabtaabaan silo fudeedku ka batay baa hor boodaysay oo saasay wax u hor ruxday. Marka iyadii uu yar eegaya moogti waa Rasmi Rays oo hadda ka horna ilka xase wax hor ruxday, balaaya ruxdaa. Taasaa waxaa la leeyahay meesha dhex booday baa la leeyahay. Marka iyaduu eegayay bay dumarka ku haystaa. Yaa.
Maxkamadda iidaa isbarta moogta, saas muda socota horta inay iida ay referee ka tahay, ay iida isbarta labadoodaba ismayna aqoonin moogta, rasmareystaa isbartaba, iidaa isbarta moogid.
Haa.
Waxaad adi waxa i weydii, waxa meesha ku aragto ani i weydii. Iidaa isbartay labadooda ismayna garanaynin. Kan geeb iyo meelahan uu ciyaar intuu soo galo ciyaari jiray. Horta kan waa mid xayraan baraada, maskax xitaa ma laha. Waxaad u malaysaa maxkamad midaan rabaa inaan kuu sheego. Bini'aadanka ma u jeedaa, boodhi ahaan kaliya inuu koro lama rabo, waxaa la rabaa inuu maskax ahaan koro. Kan aqligiisa markaa celcelisid, ha tusaalahaan oo kale dadka waaweyn markay 70 gaaraan aqligooda hoos u dhacayaa, like markay 80 gaaraan, 90, cunug 5 jira camal, cunug 8 jira, caqligooda sidaasuu noqonaya, ma fahmaysaa? Marka yarkan caqligiisa asigoo 34 jir ah waxaa waaye ma taqaannaa this teenage, weliba especially like 13, 14, oo meesha intuu soo galo wax hor iska sheegi jiray, ah waaq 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 waaq.
Arka aniga aan kulley inay riski qaadatay ila tahay, laakiin Ilaahay gurigeeda u barakeelana, wayna qurux badan tahay run markii cilaankan laga reebo. Cilaankaana waa halistiisa uu leeyahay. Tan labaad oo diinta fikir ma ahan. Ilaahay siduu kuu abuuray asigaa kuu talagalay. Ilaahay waxaa mataqaanaa sida kuu talagala waa inay ahaatid. Haddii age iyo waxyaaba kale intay yimaadaan intaad isqashid oo plastic
Kaalay. Kani ma tii waalnaydee Mrs. Woshi buu kani watay miya? Saaxiibkeed miya?
Waxuu la TikTok soo geli jiro Mrs Wall saaxiib inay yihiin u malayn maayo, laakiin kulley meesha TikTok waxaan ku wada jiro oo dhan oo kamid ahaan jira, marmar uu game ciyaari jiray. War adig markaa soo gala xitaa hadda fiiri caqligiisa, hadda message ku soo qoraa ma arkays nimankii midaan walaashood soo furay, midaan walaasheed wax waxay 5 bilood bay noo qabtay. Waa kaa waxaasoo kale waa laga aamusaa nin Guursadayaa tahay.
Mariish. Mariish, Mariish buu kusoo caanbaxay gabadhii Mariish.
Ah, Maariish maya, Maariish Canada uu kusoo dhaweeyey, laakiin iyo Canada mooyaane oo isla joogjoogeen mooyaane, waxaa mataqaanaa waxba kama dhexeyn. Wayna ogtahay waa Maariishta gabadha. Ana waa gabadhaan taageersanay gabdhaha dhan waxaan joogjoogay gabadhaasaan taageersanay. Gabadha waa gabadh smart ah, gabadh big reputation la. Waa ina ogtahay qofka reputationkiisa inuu ogyahay beel ah mogto. Waa gabar caabaha nonsense oo kale loola tigi karaynin xitaa. Marka ayaanay aragtay kabacdina way ka dhuumataba. Intay wadanka ku cusbeed ayuu buundadaas intay ahayd iyo xaggaa uu ku yaalaa iyo dukaankaasaa xalaala iyo uu dhidhihi jiray. Kabacdina waa loo gooya garaariyaa lagu dheh because waa mid dawaqsan, ma fahamta, oo iska ciyaal ah. Marka maxkamadda
Fahansiiyaba waxaa kama fahmayne ma yagiiba?
Waa iidaa markii war fiir maxkamadda maalinkii uu soo dhaweynaysa waa sawirkan intay oroday ay habsiisay. Waa kaa waa laxaa moodaa lax.
Naciimo ku socda. Naciimo waa dhamaystaa maana Cabdiraxmaan.
Haa walaal, ku soo haa.
Ku salaama quruxa. Asalaamu calaykum.
Qamar Lula qol boqortooyadiiba waa soo gashay. Soo dhowin adeer.
Inaadeer qaali, waa ku salaama Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Salaamullah.
Maxkamadaada walaahi waa lagu diirsaday. Hore u soco, guuleyso. Horta Cabdiraxmaan oo ayaan personal u aqaanaa, Nairobi aan isku baranay. Family beautiful way kasoo jeedaa, hooyo xaya background ka dhisan. Gabadheeda gar iyo gardaraba madaxa u saaran tahay. Wiilal badan intaa ka salaamaya way wada yaqaanaan ayaa la dhashay. Waa gabar madaxa lagu sito, maskaxdan laga koriyey. Horta ninkeedii ma aha wiilkan, kumana si dheeraanayo. Waxaan leeyahay nolosha kuma ciisha. Ayaan waa naagta arooskeedii buraanbur gabar Hodan, gabar Hodan, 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 gabar la yidhaha buraanburta abwaanada Minnesota oo habargeera Saleebaana ayay kasoo dalbatay Minnesota arooskii 2019 ka umala inuu yahay. Marka halkaasaad ka garan kartaa naag tashatay. Dumarkana waa labo, waa kabano jabise iyo macnaha like gabar soo saari karta ninka, like Michelle Obama oo kale ama Hillary Clinton oo kale, role model. Ninka hadduusan u cuntameynin casarkii way dhaadhicisaa. So marka gabar dadaaleyso, shaqaysatay, isku filan, isku kalsoon, nimco kastana nusqaankeeda leedahay. Aniga inay maryaha soo dhigato ma ku faraxsanin because waa sodoh, gabar bay dhashay. Beri ka maalin maanta aniga horta gabar beautiful ah, meel car la tuura male.
Maxaa ku dhacay?
Hadla maxaa dhacay? What happened?
Hooya, salaad subax, salaad lama gala xiraa nooga dhiman. Mareykanka jooga, raalli ahaada. Marka horta ayaan sometimes badeeca waa tii banaanka tal. Haddaa tiri Cabdiraxmaan waxa way kaa daba imaanayaan, dhaqan baan leenahay. Anina muriga gacan iska soo dhigta ma rabin. Waxaan lahaayno aroos waxay rabtaa samaysato, jirkeeda inay asturto because anaga dhaqan baan leenahay. Marjac loo noqdo hooyada waa inay kaftami karto, walaalka inaad kaftan ka xirta ma aha because ninkana waa dayuus, kuma dheeraanayo, laakiin wuxuu dayuus ku yahay alaabta saa loogu talagalay. Saa Cabdiraxmaan maaha inaad iga yeeshid wax kasto. So waan baahdana baktiga looma cuno. Ninkaa jeesna waa guunkeedu ka imaaday. Dhaqan celis durub ha noqdo, waa nin weyn, nin yar maaha. Marka haddaa iraahdo maanta gabdhaha qaybta qurxoon role model waayo, waa ismaalgelisay, waa kan, waa kan. Ani ciidan ka jecla wallahi gabadhaas malaha, been ma utuu baraacayo, laakiin please waxaa jirto il, sixir, balaayo.
Because tomorrow ilmahaaga arkaayo. Hooyadeedna waa naag, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo qaali wadaada. Ani hadda reerkeena TikTok anaa ugu afdheer, anaa mataqaana abwaan, anaa buraanburo, laakiin waxyaalo badan ma sameyn kara because horta kow hooyadayaa nool oo maanta adduunka saaran. Mar rabo hooyaday inay bari ka saar baxa video turjumayo picture xun. Labo, gabadheeda anfac ma kaftami karta iyo Amiiro. Labo, waxaan 100 sana kasoo wareegto meel baa lagu dhigayaa. Ayaan arooskeeda waan hambaliyeeyey, ma buraanburin, laakiin wax yar waxaa qac iga yeertay. Hadday noqoto qaybta hore, hadday noqoto qaybta dambe, ayaan meel u qarsoomin malaha, because ayaan kale way dhegeysanaysaa. Qamar waa saaxiibada dadka badanaa wada sheekeystay, casho isku raacay ee gurigeeda geesaana kamid ahay. Saasay tahay ayaana tan way dhacday, qadartana way dhacday oo ma soo noqonayso. Maanta xataa ninkan waa soo wiilka hadaa sheegay, ninka caqliga badan gabadhiisa u waaniyaa. Wuxuu yidhi: "Ina adeerey, alaabta anaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey, noo qari, daaha gadaashaday ku qurux badan tahay, laakiin badeeca waa tii banaanka taale, banaanka keen." Oo maanta meesha hambalyo iyo adduunyo iyo aguur iyo dunida oo arooskaaga geli lahaa hala falanqeeyo oo waa Amazon iyo Turki way tagtay iyo ma tagin. Marka insha Allah intaasaan kaga baxayaa. Gabdhaheena in la isqurxiyo, la ismaalgeliyo, ilkaha la iska hagaajiyo, ismailka adduunka ninkaaga bidaarta aad ka kabto waa ogolahay oo ismailka waa number one, quruxdu waa number one, laakiin maryaha lasoo dhigto aniga ma qabo.
Haa. Iyadun ma ahee, group dhan bay ahaayeen. Xataa mid UK ka tagtay baan ku arkay meesha ku jirtay clipka videoga oo xataa
Isku uniform bay haayeen, haa, dhammaantood, haa.
Maxaa beautiful ahayd, mid baaba barkiiba kusoo gurateen arkayay.
Isku uniform bay haayeen baan kuri, isku uniform bay haayeen, isku wada dhar.
Maya dhar
Isku uniform bay ahaayeen, haa, isku uniform bay ahaayeen, waa runta, haa.
Maxkamadow, ma waxaa sheegaysaa midda dabada falaad kale oo ku jirta meesha?
Kaa xareeda la yidhaa, kaa xareeda qofkaa wataba waa mid khaniisa.
Waan siinaa Cabdiraxmaan hoosaan kuu fiirsanaa hodanay kusoo qurux badanay.
Ee, qurbuhun qurbuhun
Ah, thank you, waan ku salaamay quraxey. Qamarey, beryahan kuma arkin xabiibti, waan ku salaamaya, waan kuu taagan.
Haa, maahe, haa, salaantu waa inoo dambaysa. WhatsApp maahe, muud ii gala sala cale luuqa iska salaama. Meesha waa maxkamadii wey, qof qof u hadla, shaashadana inoo garaaca. Waa dhuuxaa timi, dhuuxoy, inaa lillahi, dhuuxaa timi.
Maxkamadda maanta shaashadu ma garaacaysa, maxaa khaldan?
Salaamay maxkamadda ii waran.
200 bay ku joogaan.
Haa, shaashadda inoo garaaca, sida soo dhow inaadan dhuux.
Saaran.
Inaadeer, waan ku salaamaya horta arooskan.
Goormaa la
Arooskan adeer lagu mashquulay waan arkayay oo dumarkan maryaha madmadow wuxuu horta anu wax qurux badan ma arkaynba. Hadduu ninkani wax soo bandhigay ba yidhi gabadha isqaawina, gabadha wax qurux badan ba ugama jeeda, gabadh dhabar dheer lahoo barhaduna miskaha kaga taalin baa arkayay.
Dhuuxoy. Dhuuxo. Dhuuxoy. Dhuuxoy.
Haa.
Kaa xareedo wataa waa mid khaniisa moogti. Isagoo wadankii xamaal buu ka ahaa, dabadeetana markuu qurbaha yimi unbuu arkay laba nin oo wadanka Suudan buu joogaa baa la yidhi, waa Suudan.
Xareeda Iska daa, iska daa, ni walaa ka dhac, ka dhac xareeda, iska daa.
Dee waa khaniis, ma khaniis ka taageeraysaa markaa inaad arag?
Muxuu wadankii ka ahaan markaa xareeda?
Wallahi waa nin naag iska dhigay, laba nin oo isdhudhukan laba nin oo Laba nin oo isdhudhukanaya buu arko, wuxuu yidhi anigana halay dhukado, waa khaniis.
Maxkamadda tarasajenda tarasajenda waaye. Tarasajenda waa maxkamadda, waa mid tarasajenda ah.
Dadkoo dhan baa Ciil qaba warnaada barnaamijka ku socdo muxuu ahaa? Dadkoo dhan baa dhunkasho u ciil qaba ee dadku rag iyo dumarba Soomaalidu way wada ooman yihiin oo yaraantoodii hooyana ma soo dhunkan, aaba ma soo dhunkan. Markaa gabdhahan aad arkaysaa nimanka dhunkasho ka raadinayaanoo marba nin baa ka tegaya, maalin buu yar dhunkanaya, haddana wuu tegayaa, haddana ma fahanti yaa inaad dhunkasho annaga naxiijisay, ma fahmaysaa? Gabdhahan la leeyahay lacag bay nin ku bixinayaan iyo nin bay guursadeen, hala yaabina adeer, farxad bay ka dhex raadinayaan, ma fahanteen? Laakiin anigu arooskii Soomaaliba ku mashquushay, wallaahi wax qurux badan ugamaan jeedin. Waxaan arkayay uun gabadh daba barkimo wareegsan oo aad arkayso xidhan oo dhabar dheer leh. Taasi aroosadu ahayd markaa oo dabaduna xagga hoose kaga taalay. Aroosadu taasay ahayd ya.
Ayaan dhalad, ayaan dhalad ma taqaanin miya?
May, wallaahi dadka TikToka inaanan qofka aqoonin.
Dadka waan meelaha waan imimaadaa, laakiin ma kala aqaan magacyadooda, wax geebam ciyaara.
Cabdiraxmaan anaa ka dabageynayo. Quruxee, waa inantii inanta isugu tegi jireen Najmo DDSI, gabadha weji ka bedeli jirtay. Waa inantii ayaan dhalat.
Haa, oo gabadhu saasay u dheer tahay markaa gabadhu.
High heel, gabadha dheeraa la qaadanaya alaaba kuma dheeraanaya.
Daba oo ana way gashatay walaalo, barkimo barkimada waa la iska garanaya inay waxaas barkin tahay. Gabdhow ha isceebaynina, naagaha Soomaalida bari baaba jabisay be. Annagu bari baanu meelaan reer abtigay oo dhan bari bay Maleesiya intay u tagaan marka la yidhaahdo jilbahaad ka kici weyda, baridaas ka soo yareeya baa lagu odhan jiray, ma fahanteen? Baridu naagaha Soomaalida way jabisay, weliba masal ma samaystaan, murqa ma samaystaan, bari maalayacniyaa iska saaran oo hadhow toole waxay noqonaysaa roob da'aya, markaasay jilbaha goysaaba. Bari inaad soo abaahato maba ahayn xabiibtii, dariskaagay taaltaala baridu iyadoo meel baa jirta.
Soo noqo inaad soo noqo, soo noqo, han ku qabta, soo noqo.
Haye haye hodane. Teeda kale waxaa ka yaaba nin yar oo xayraana oo TikToka taagan ayay isku soo dhisaysanaaye. Nimanka haddaad guursanaysaan qarsada, qariya dhinka, qari adigu isqari, beritoolana kala taga, waayo social media aad iska guursateen, berrina waad ku kala tegaysaan. Weriyaa lasoo maqlin berri ka maalin heblaaye hebel way kala tageen. Laba afka iska dhuuqi jirtay halkan oo beri aan odhan jiray, Allah wala kuwan jacayl rasmiya ku jiraan. Maalintii dambe iyagoo waxaan arkay life isku dhex furay. Adeer, haddaad life iska guursanaysaan ood labadiinuba miidiyaha ku dhex jirtaan, isla dhuunta rag iyo dumarow. Haddii kale gabadhay, wasiiba gabadhay, ninkan waxba ma qababa, tuu doonuu guursanayaa. Anu waxaan garanayaa gabar saddex nin isla soo sawirto, weli TikToka ku jirto, soo indha adagoo fadhi soo hadlayso, life inta soo gasho odhanaysa ragga sidan yeela, ninka kanaa lagu sameeyaa. Hadda saddex kalar oo kala wejiya bay lasoo sawirnayd. Waaniyow wixiina kala qarsada ahaa. Anu koley tuubadan iska waxaan iska cararaa tuushka, hayla yaabina maxkamaduna igu tuuri doona.
Cabdiraxmaan, waxaan baafinayaa ninkii odayga ahaa in la keeno ee Warsangeli, afarteyda kuna u baahanahay. Garsooran waxaan ka dhigayaa Hodan Xuseen. Marka go ahead, ku soco.
Ma nin baa ku dhacay inaadeer Qamarey?
Quruxee, ninba 4000 4000 afarka liiga soo diray, nin oday oo dhan oo Warsangeli oo taajira ku yaacay. Marka maxkamadda
Oo isagoo taajiru afartaadii kuna kaa qaatay.
Afarteedii kuna haa, ana u baahan weli.
Kaasoo alla ilaaha kaaga soo
War barnaamijka markana laga hadlaya, muud kala gala dhammaantiinba, qofka qof siiya, qof qof u hadla, ku socda.
Maya, markaa laga waa macnaha waa lagu xijin karaa.